Waxaad sheegtaa haweenaydii ugu horreysay islaamka oo shahiida. Su-aashaan ku weydiinayana waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa labadii nebi ee walaalaha ahaa hal qoomna loo soo diray. Waa hagaag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa suuradda iyadoo dhammaystiran soo degtay. Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii su'aalaha kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan idiga salaamaynaa caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana barnaamijka maalgeliyey Sodani Cosmetics. Soo dhowow marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa dhow walaal, magacaygu Abshir Cabdiraxmaan Yuusuf.
Abshirow, su'aalaha diiniga iyo maadiga see isku tihiin?
Waa wallahi waa isku fiicannahay, laakiin inkastoo aan diiniga isku fiicannahay.
Waxaad sheegtaa, su'aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: imise sane ayuu boqortooyada hayey Nebi Sulaymaan calayhi salaam?
Nabi Suleymaan ma dhowr jeer baa laysa maa saa laba jeer.
Ku nasiibsa adugu.
800 sano.
800 sano. Isku day wacan baa samaysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad mar kale barnaamijka ku soo dhowaato. Soo dhowow marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasoo ay dadweynaha caasimadda Waqooyi Bari ugu tala gashay Sodani Cosmetics. Ee bal soo dhowow.
Waan soo dhowahay, aad baan u dhowahay.
Su'aalaha maadiga iyo diiniga kee isku fiicanta?
Diiniga weydii.
Diiniga isku fiicanta. Waa hagaag. Su'aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa suuradda iyadoo dhammaystiran soo degtay.
Suuradda iyadoo dhammaystiran soo degtay waa suuratu Ikhlaas, qul huwa.
Waa ku adkaysatay.
Haa.
Isku day wacan baa samaysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad mar kale ka soo qayb gasho. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijka su'aalaha kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan ee ku soo dhowaada, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu walaal waa Ismaaciil Yuusuf Ducaale.
Ismaaciilow, diiniga iyo maadiga kee isku wacantihiin?
Waxaan isku wacannahay maadiga.
Maadiga, laakiin diinigana waa isku dayay.
Haa, waa isku dayi karaa.
Waxaad sheegtaa Nebi Sulaymaan calayhi salaam imise jir ayuu ahaa markii boqortooyada Alla siiyey?
Wuxuu ahaa 63 jir mise 40.
Waa ku adkaysatay.
Waxa weeye 40 jir buu ahaa.
Waa ku adkaysatay.
Waa ku adkaysatay.
Aa, maasantay. Isku day fiican baa samaysay. Marka hore ku soo dhowo magacaaga adoo ku bilaabaya, kuna soo dhowo Kalsan TV iyo barnaamijka kadiska su'aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waa dhawaay saaxiib, aad baan iisoo dhaweynayaa barnaamijka Kalsan TV iyo barnaamijka Ramadaanta, su'aalaha Ramadaanta.
Waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa saddex magaalo oo ku yaala Afrika, Aasiya iyo Ameerika oo marka dhinac laga eego isku macno ah.
Waxaa weeye kow magaalada Addis Ababa, laba waa Afrika, Aasiya waxaa weeye magaalada la yidhaahdo New Delhi, Ameerika maxaan ka dhigaa? Ameerika aga maqan. Labadaas kan garanaysaa.
Day fiican baa samaysay, waana soo dhoweysay. Waxaan rajaynayaa in barnaamijka mar kale aad ka soo qayb gasho. Soo dhowow mar kale insha Allah. Birtaada ugu dhufatay. Soo dhowow walaale, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay waxaa weeye Bushra walaal. Magacaygu waa Bushra walaal.
Bushraay walaale, waa mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa haweenaydii ugu horreysay islaamka oo shahiida.
Oo shahiida, Sumaya.
Waa ku adkaysay.
Haa.
Waa mahadsan tahay. Soo dhowow, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha bisha barakaysan. Waad ku guulaysatay, waxaana ku guddoonsiin doonaa hadiyaddii ugu horreysay ee barnaamijkan maanta. Soo dhowow marka hore adoo magacaa ku bilaabaya, kuna soo dhowow barnaamijka su'aalaha kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Cali Cilmi. Waana salaamayaa dhammaan bahdiina saxaafadda ee dadka u faa'iideynaysa kuna talgasheen inay aqoon kororsi iyo ay u sameeyaan. Wax walbana waxaa ka qaalisan sida dadka aqoontooda kor loogu kobcinayo ayaa ka muhiimsan waxa yara la qaadanayo. Marka aad baad ugu mahadsantahay. Ilaahay jannada xasanaadka idinka siiyo. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabiyaddii ugu horreysay oo disho qof gaala.
Waxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, markaan saxaabadii asxaabiyadaas waxay ahayd ma garanayo.
Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha kadiska bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo maalgeliyey Sodani Cosmetics. Bal soo dhawaad, magacaa ku bilaabay.
Waa dhowahay, magacaygu waa Siciid Maxamed.
Waa hagaag. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa waddan Afrikaana oo guumaystayaashii kala duwanaa ee Afrika soo gumaystay aysan si rasmiya u gumaysan.
Waddan Afrikaan ah?
Oo gumaystayaashii soo Afrika gumaysan jiray aysan si rasmiya u gumaysan.
Waxa weeyaan waddanka waa Soomaaliya.
Waa ku adkaysatay?
Haa, ku adkaysatay.
Waa mahadsan tahay, iskuday fiican baad samaysay. Soo dhowow marka hore adoo magacaaga ku bilaabaya, kuna soo dhowow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faar Cumar Cali. Waa idin salaamaya dhammaantiin iyo dadweynahaba. Waxaan jeclahay su-aasha inay weydiisidii Ilaahay ii fududeeyo, insha Allah kariim. Soo daa.
Insha Allah. Su-aasha aan ku weydiinayana waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa asxaabigii sunta cabbay Allana waxba ku yeelin.
Waa Cumar bin Khadaab.
Hambaliyo, waa ku guulaysatay, waana ku soo dhowaynaynaa. Alla cilmiga ha kuu barakeeyo.